Baadiyahaas iyo markaan joogno ciyaalkan waxa maqli jirna hooyooyinkoo yidhaahdaa Caydaruuskii cirka caanaha ka keenayo. Caydaruusul Cadani baa la yidhaahdaa. Waa kii Cabdiqays lahaa Caydaruuska Cadan yaal, kii caana iyo nabad cirkuu u da'ayo waa culusta. Caydaruus wuxuu ka mid ahaa baa la yidhaahdaa Soomaaliya marka la yidhaahdo culammada Soomaaliya aad shareecada islaamka ugu faafisay buu ka mid ahaa. Waa baadiyahaas iyo markaan joogno ciyaalkan waxa maqli jirna hooyooyinkoo yidhaahdaa Caydaruuskii cirka caanaha ka keenayo. Caydaruusul Cadani baa la yidhaahdaa. Waa kii Cabdiqays lahaa Caydaruuska Cadan yaal, kii caana iyo nabad cirkuu u da'ayo waa culusta. Waxay yidhaahdeen Ilaahay roob nooga bari bay yidhaahdeen. Markaasuu roobka hadda waaba aad baana loo baahan yahay. Roobka maxaa ka rabtaan say dhaheen. Roobka inta xooluhu noo cunaan oo noo dararaan ina caana ka cabnaan rabnaa. Su Ilaahay caana haddaa idinkaga barya ka war. Saali nooga bari, Ilaahu caana u shubuuyey. Markaase roob caanahay daa. Hadda ilal aana dadkaasi waa dad ma ogtahay taariikhaha ilaaliya. Ilal aana caanihii maalintaasda ay qayb ka mid aha yaallo oo dhay ah oo aan isbeddelin. Caana isbeddelo maaha. Ilal aana meel bay yaallaan. Madxafka Cadameed bay ku kaydsan yihiin ayagoo quraarad ku jira. Caanihii Caydaruus Alcadani 700 sano ka hor u da'ay weeye. Caydaruus marka wuxuu ka mid ahaa culammadii degayigan Soomaaliya soo gaartay. Asaga aabbihiis iyo dhabbahaas ay dariiqadoodu haystaan dariiqatul Calawiya la yidhaahdaa. Laakiin dhankan shimaalka Yamantu wuxuu ka soo qaatay dariiqadan Qaadiriyada. Qofkii u horreeyoo dariiqada Qaadiriyada dalka Soomaaliya ku faafiyuu ahaa baa la yidhaahdaa. Qabla 700 sanana weeye, 700 sano ka hor buu marayaa. Caydaruuskaasaa marka macadkan loogu abtiriyaa Alcaydaruus Alcadani. Aabbihiis baa waxaa la yidhahdaa asna Alcaydaruus Alacdam. Caydaruusyadu waa kuwaas. Macad Alcaydaruus markii la aasaasay, waana ahlubeyda ogow, nebiguu ku abtirsadaa calayhi salaatu wasalaam. Xuseen binu Cali bin Abi Taalib buu ku abtirsadaa oo nebigu saa ugu abtirsadaa calayhi salaatu wasalaam. Macadkan ragga furayna waa wiilashiisii asaga ku abtirsadoo sidaasoo kale waxay ugu abtirsadaan ayaguna nebiga ugu abtirsadaan calayhi salaatu wasalaam. Barakadii nebigaa la socotaa calayhi salaatu wasalaam. Ahlubeytku wax sahlan ma aha. Markii macadkan uu aasaasay shiikhani koobaad wuxuu u aasaasa cilmul qiraa'aadkaasoo iska yaraa oo dadkii hadda qiraa'aadka baranahayay yaraadeen buu wuxuu ugu talagalay inuu caalamul islaami kula faafiyo. Waa uu aasaasay, Ilaahay waa ku guuleeyey. Wuxuu aqbali jiray weliba asaga xilligaas dowladdu uma ogolayn ta'shiiratu dukhuul waxaa la yidhaahdaa ama fiisa in loo sameeyo. Asaga xilligaas looma ogolayn. Daarulmustafa uu la hoos tegi jiray, Daarulmustafa litacliimi lidaraasaat alislaamiya, madarasadan weyn ee caalamulislaami iyo caalam khayr alislaamiba caanka ka noqotay. Ninkan sheekhayo hadda leh waxaan arkaya qoladan mu'asasaadkan Yurubka mid ka mid ahoo dadka adduunka ugu saamaynta badan diiwaan garaysa, qofka 20aad weeyey dhaheen sheekhaasi oo adduunka ugu saamaynta badan markii gaala iyo islaamba la isku daro. Waana ay u nusqaaminhayaan maahan meeshaas ay geeyeen inuu ka soo horreeyay u badan tahay. Madarasadaasuu marka loo hoostegi jiray ardooyinkay dabadda uga keeni jirtay. Soomaaliya ka keen, Indunuusiya ka keen, Maleesiya ka keen, Tuunis ka keen, hable ka keen, Ameerika ardabuu ka keen. Waa u keenay inay qiraa'aadkaas dhigtaan oo daraaseeyaan oo ay bartaan oo ay hadhowta dalkii ku faafiyaan. Ardooyinkii waa qalin jebiyeen, cilmigii qiraa'aadka waa ay xambaareen. Waxaa lagu shardin jiray oo annagana laku shardin jiray xilligaas inaa matniga Shaadibiyada ka soo baxda asagoo dhammaystiran, macnihiisana dhammaysato, qur-aankana aad ka baxda maahane ijaaso lagu siin maayaana la odhan jiray. Qur-aankana waana laka wada dhegaystay, waa ka baxnay. Shaadibiyadana waana laka wada dhegaystay. Sidaasaana loo kugu oggolaaday inaan macadkii ku xambaarno. Waa la xambaara macadkii. Boqolaal arday oo caalamka ka kala timid baa xambaartay. Nin walbaaba dalku ka yimid buu farac ka fura. Waa aragtaan hadda Soomaaliya Cadaada waa ka furan yahay, Dhuusamareeb waa ka furan yahay, Gurceel waa ka furan yahay, Matabaan waa ka furan yahay, Gadoon waa ka furan yahay. Magac ayuusanba uga furnaana, macnuhu dalka geesihiisa kala bedelan uga furan yahay. Macnihiisa haddii la macnaha maxaa laga wadaa? Ardaydii asaga wax ka soo baratay oo cilmigan sii barta haddii la yidhaahdo, Garowguu ku yaallaa, Boosaasuu ku yaallaa, Galdogob buu ku yaallaa, Gaalkacyuu ku yaallaa. Inta anugu aan ogahay baan caddadiiya xisaab lahayn, laakiin magicii machadkii inuu xambaaro intaa hadda hore aan sheegay baan ku garanaya. Markii machadkan uu qiraa'aadkii shiikhaasi ugu talagalay uu sidaa ugu faafay oo uu arkay qiraa'aadkii inay qabuul yeesheen.
Ayuu wuxuu ugu talagalay dee culummo Qur'aanka keliya akhrin taqaana. Wax kastaa ku kaxaysanaya haddaadan Qur'aanka inta akhrin taqaanid aadan macaanidiisii xambaarsanayn, waa laska kaa wadanaya, balaayo kalaa ku kaxaysanaysa. In adoo Qur-aanka akhrinaya isqarxisid baa laga yaabaa. Laakiin haddii Qur-aankiina aad taqaanid, laguguna hubeeyo macrifadiisii, qoontii saxiixa ahayd ee shareecada Islaamka haddii lagugu hubeeyo, jeyshun kaamil baa ta. Waatan Ilaahay uu leeyahay: "Inna Ibraahiima kaana umma." Nebi Ibraahim ummad dhammaystiranba. Ummad muxuu ka baryahay? Ummaddii maxay u baahan tahay? Wixii Ibraahim ku koobnaa ummaday ku kooban tahay, ummad hormartay weeye. Ummad dhammaystiran buu ahaa baa layidhi. Marka wuxuu ku talagala bal qofka ka baxahaya machadkan inuu shareecadii Islaamkana barto. Markaasaa waxaa loo fariisiiyey culummo waaweyn oo ajillaa oo asxaabu tasaaniifin cudma ah, niman funuunta shareecada Islaamka kutubaha ay ka sanifeen oo ayagu ay ka qoreen ictimaad looga dhigee jaamacadaha lagu daraaseeyo. Rag noolnooloo markaa noolnoolaa oo kutubta ay shareecada Islaamka ka qoreen jaamacadaha lagu dhigo, sida Doctor Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti oo kale, sida Alxabiib Abubakar Alcadani oo kale, rag waaweyn oo a'immaayo kutubahay qoreen jaamacadaha Islaamka lagu daraaseeyo baa waxaa loo fariisiiyey inay machadkan u dejiyaan manhajkii lagu daraasayn lahaa ee diblooma noqon lahaa. Ayagaa markaa u fadhiistay fannigan intee kitaabbaa qofka uu muhiim tahay inuu ka barto si ay waxbarashadiisa diiniga ay heer sare u gaarto. Intaasoo kitaab, intaasoo kitaab hadduu ka barto fannigan waa ay u fadhidaa. Fanni hebel intaasa ka barto, fanni hebel intaa ha ka barto. Manhaj baa layahay. Sidaasaa manhajkaa lagu diyaariyey. Markii manhajkaa sharciga la diyaarinayey, waxaa lagu qabanayay xilligaas Yaman mu'tamar la odhan jiray Alwasatiya Walictidaal Alwaaci. Xilligaas wuu nagala soo qayb gala Doctor Buuti. Dadkii manhajkaa loo bandhigay machadka, culummadii loo bandhigay ee kan ka bedel, kan ku bedel, kan ka bedel, kan ku bedel, daraasaadka ka dhiibatay buu ka mid ahaa, raximahu llaahu wa askanahu fasiixa jinaanihi. A'immadaas waaweyn oo dabcan la kulankoodu uu nasiib yahay oo kitaabahay akhriyeen lagu daraaseeyo, ilaa daraasaat alculya iyo lagu daraaseeyo kitaabkan Dawaabid Ulmaslaxa la yidhaahdo, xataa digtooraha lagu daraaseeya kuliyaadka shareecada oo uu Doctor Buuti leeyahay. A'immadaa waaweyn baa manhajkan aa qaadanaysaan dejiyey, ayagaa ishraafay, ayagaa fariisiyey. Qofka manhajkaa si fiican u fahma oo si fiican u barta ee maanta inta diriiska xirtay, gabdhaha iyo wiilalaha inta diriiska xirteen oo koofiyadda qaateen shahaadada qaadanaya, ha dhayalsanina, culummo dhan weeye.
Wax walba waxaad kala soo xiriiri kartiin lambarada shashada kaga muuqda. Sidoo kale Galiir TV dhanka pageka haddaad naga daawanaysaan, followna soo dhaha. Sidoo kale YouTube-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaadna soo dhahdaan subscribe. Aad baad mahadsantihiin.